Keygas ahay ma jiro. Waqtigiisa waqtigiisas baxaa, waqtigiisa waqtigiisa lasbaxaa, wax loogu daraay male. Amitabh isla markii darwalkiisu u yeeray, waxaa loo waday cisbitaalka Bharat Kapoor meydkiisa uu yaalo. Wuxuu yidhi Bharat Kapoor, "Halay tusa meydkiisa." Maxaa u dhiibtaa? Dhakhaatiirtaa hubiyeen, wuu dhintay, farjeeraa la geliyey, inuu iska dhaafay ahayd. Meydkiyaa la tus. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faaniskayga, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay dhammaantayna hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahow dhibka ka dulqaad, dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyow u naxariisa, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Waa mar kale Macalin JK iyo Sheeke Yar Official channelkiina idinkaga soo adeega dhankaasi Bollywoodka. Alaaba wixii warar cusub amaba waqtigaas soo dhaca iyo wixii khilaafaad ka jira intaba. Waa tahay, adduunyadan horta mala joogoyo, waa la socdaa, laakiin dadaa waxay u dhaqmayaan inaan aakhiraba loo soconinbo. Shakiba waxaaba ugu jira haddaa fiiri sidaa is leedahay, aakhira ma loo socdo miya? Qof walba waqtigiisa baxaa. Amitabh Bachchan, actorka caanka ah oo aad iyo aad naxtin darteeda cisbitaal loo geeyey oo xanuunkiisana la ogeyn wuxuu yahay, laakiin dhakhaatiirta way fahmeen, stress iyo isla hadal iyo naxtin ayaa ku jirtaa layiri meeshan. Amitabh waxaa ka tegey mar kale nin ay saaxiibo ahaayeen oo ay isu dhaaro jireen runtii, oo nin weyn ah, misna filimaadka oo Cali Dheere la sameeyo dhan waa filimaan superhit ah. Ninka aan idin sheegaya horta actor ma aha, weligiisaba wuxuu ku soo baxay laadirnimo, laakiin laadirnimada dad badan uu ka horeeyey, waxyaabo badan uu soo qabtay, dad badan uu ku soo daray jilaynimada. Wuxuuna ahaa nin gardaradaba la tusi karin oo xadgudub la tusi karin. Filimaadka wuxuu ugu joogsaday waxay ahayd markii meeshaan laisu keenayo garabeeshin badina wax la keenayo ay naaga yihiin. Wuu fiiriyey, shiruu qabtay, waa qof weyn laga dambeeyo. Wuxuu yidhi, "Dad baa u baahan in la soo saaro oo talentigooda anaga aan ku qanacnay oo aan isleenahay allay leeyahay jiilka berito waa dadkan. Dadkaas dhan waxaad siiseen reject, waxaad soo geliseen fanka dad aana qaab lahayn. Taasna mid aan u dulqaadan kara ma ahan." Laba miduu yidhi, dadkii fanka ku habboonaay in lagu soo daro oo jiilka berina bedeli lahaayaan lagu xisaabtamo, haddii kalena go'aanaan wada qaadanaynaa. Ninkaasna waxaa lagu magacaabaa Bharat Kapoor. Bharat Kapoor si aad iyo aad iyo aad macnaha waa dadka Amitabh garabka siiyeen oo dhan walba haddii loo fiiriyo, lacag, garab caadi ah, adiga hiil iyo hoo intaba. Bharat Kapoor wuu ku deeyey. Ugu horeyn telefonka ugu horeeyo cisbitaalka laga soo diray loo sheegay ninkan intuusan dhimanin ka hor, wuxuu yiri, "Geerideyda kow waa in loo sheegaa Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan ayaa loo diray teleefonka. Waxaa la yidhi, saaxiibkaaga Bharat Kapoor wuu ku deeyey. Amitabh waxaa lagu yidhi, todoba jeer waa jareeyi, todoba jeer waa roori, todoba jeer waa fadhiisti, todoba jeer waa istaagi, laakiin Ilaahay qofkiis wadaa adiga makula tashaha. Anaa jeclay iyo saaxiibkeygas ahay ma jiro. Waqtigiisa waqtigiisas baxaa, waqtigiisa waqtigiisa lasbaxaa, wax loogu daraay male. Amitabh isla markii darwalkiisu u yeeray, waxaa loo waday cisbitaalka Bharat Kapoor meydkiisa uu yaalo. Wuxuu yidhi, Bharat Kapoor halay tusa meydkiisa. Maxaa u dhiibtaa? Dhakhaatiirtaa hubiyeen, wuu dhintay, farjeeraa la geliyey, inuu iska dhaafay ahayd. Meydkiiyaa la tusay. Ninkan waa isku dhex yaacay, wuu soo baxay, gaarigiisa wuu kusoo laabtay, guriguu imaaday, istaaguu ka dhacay, istaagga uu ka dhacay. Isagana waa la wada, cisbitaalkaa la geeyey. Xoogaa yar waa lala tacaali duqa, indhahu kala soo qaaday. Indhaha markuu kala soo qaaday uu yidhi, Bharat Kapoor garabkeyga ma ka baxay? Waxaa la yidhi, ninkaas wuu ku deeyey, meeshii xaqa aheedow aaday. Wuxuu yidhi, dhakhaatiirtan qaar muslin ah ku jiro, mala amni kara, alla hubiyo. Waa nin weyn jaa, laakiin ka hortiisa cisbitaalka waa cisbitaal sharciyeysan. Qof markuu ka dhinto booliskaa la wargelinaa. Wuxuu yidhi, booliskaa loo yeeri, way imaadeen alla dhe, wayna hubiyeen. Bal fiiri hadalkiisa suu u xun yahay. Dadkan islaam waay, mala amni kara qaarkooda, uu yidhi, oo dhakhaatiirta ah meesha joogaan. Alxasil kalaam, wuxuu yidhi, asxaabtayda badan aa ideysay, laakiin saan Bharat Kapoor ugu naxay cid aan uga naxay male. Xataa Dharmendra sidaas kuma noqonin, uu yidhi. Waana runtiisa. Dharmendra Cali Dheer waa iska fiyoobay, tacsiidii waa kasoo qayb galay ya. Laakiin hadda Bharat Kapoor markuu dhintay, dadka qaar waxay leeyihiin marka oo dhakhaatiirta asaga uu aflagaadeynayo, uu dhowey waa muslin, lama aamini karo. Waxay dhaheen asxaabtiisa inta ugu badneed way baxeen, way ku daayeen. Amitabh Bharat Kapoor uu ku xigaa qaab ahaantiisa haddaan fiirin Amitabh. Marka qof walba u yimaado, actor ha ahaado, actress ha ahaato, asxaab ha ahaato, waxay leeyihiin dhibaato male, adigana waktigaagaa baxee, dhibaato male, adi waktigaagaa baxee. 50 qofood camal markay saas tiri, cudurkii waa kusii dari duqa, cudurka waa kusii daray. Marka weriyaala u imaadeen, waxay dhaheen, Bharat Kapoor nin noocee u ahaay? Wuxuu yidhi, Bharat Kapoor wuxuu ahaa nin aan gardarada la tusi karin, nin wanaagsan, nin bini'aadanimada yaqaano. Markii la fiiriyo dhanka uu jilitaanka ka jilayo, waa laadar aanan naxaynin, laakiin saxda waxay tahay, uu yidhi, waa qof bini'aadan ah, waa qof aad iyo aad u wanaagsan, asxaabta dadka xataa uusan aqoonin iska dhexgala uu ahaa. Bharat Kapoor filimaadka wuxuu ugu hariyuu yidhi in dadkan la soo saarayo, graduationka lagu soo saarayo, iyo naagtiiba oo isdhigta hal mar oo filinka la siinayo, ninkii oo xoogaa dhiibo filinka loo dhiibayo. Wuxuu yidhi maalinta ugu dambeysay Amitabh sidaana u fadhiyuu yidhi, wuxuu yidhi, haddiina go'aan aadan qaadinaynin idinka, anaga ayaa go'aan qaadanayno. Waxaa la yidhi, anaga sharciyaan ku soconaa, adiga go'aankaa rabtid qaado. Go'aan wuxuu hoosta ka xariiqay in uusan filin dambe samaynaynin, Bollywoodkana uu shaqaynaynin. Isagoo laadar ahaa ayuu director ahaa, filimaadkiisa badiba Amitabh ahaa jilay. Go'aan uu qaatiyuu yidhi, wuxuu yidhi, haddiiba meeshaan si saxan oo dhalinyarta timaado, performanceka dhiiba, oo anaga aan allailehe isleenahay ninkan wuuna anfacaa ama qoftan wayna anface, jiilka beri na bedeli doono waaye, in la riixa la dhaho idinka ma anfacaysaan, dad aan waxba ahayn la keeno.
Aniga waxaa iga ron inaan hoosta ka xariiqo, dib damba Bollywoodka inaana soo gelin. Asaga gadaashiisa waxaa qalinkaas ku xariiqay 35 qofood oo director, actor, producer, waxyaabo badan isla ah. Sababtoo ah waxay dhaheen Bharat Kapoor waa qof waxgarad. Sidiisaba qofka xataa haddii macnaha ay wax dhexmaraana lagu yiri Bharat Kapoor, sida Amitabh Bachchan oo warka uu ku dhiibay, way is afdhaafeen ama xoogaa yar way isqoomeen, ilaa qofkaas uu ka raaligareeyo gurigiisa kuma uusan ku noqonaynin, xafiiskiisa ma uusan aadaynin. Maanta dhan waa la celcelinaa, war qofkaasaan si xun ula hadlay, naftaan meel loo soo joogo ma naqaano, ninkaasaa laygu waco, ninkaasaa laygu waco, ninkaasaan hala yeelo. Okay, dadkii waxay arkeen wanaagiisa. Wuxuu yidhi Bollywoodka sidaas ayuu ugu tagay, waana sax. Bharat Kapoor marka Amitabh adigaa ku xigtaa la yidhi, adiga ayaa ku xigo, waxaa lagaa rabaa marka inaa is ilaalisid ou yidhi. Ma fahantay Amitabh? Laakiin cudurka ku soo booday cudur yar ma ahan. Nin oo Sheekh Wisi la dhahayo asagana saas eh Maraykanka dhexdiisa, qofkii jug iyo jaag isla dhahan inuu raaligareeyo, inuu oswaceeyo jecel yahay, inkastoo gaangis yahay. Gaangis waaye ninka Sheekh Wisi aa la dhahaa, madaxiisa wallaahi bilaa waa lagu kharas bixi karaa. Marka Amitabh wuxuu yidhi ninkaas wanaagiisa waa jeclahay, laakiin naftiiyaaba ka tagtay, soo maahan? Waxaa loo baahan yahay marka in xoogaa yar caafimaadkaaga aa iska hubisid. Amitabh marka waa jareenoya duqo, waa ku dehoya asagane. Waa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.